Wax alla wax magaalada laga isticmaalo intaan maacuun ka ahayn oo dadka dalkooda u shaqeeyaan oo Ilaahay ku raali geliyaan iyo ummaddiisa.
Meesha waxaa meesha alxanka.
Adigoo meelaha ku geynaynaa insha Allah. Horta adiga hore maxaa ku dhacay?
Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan dhex joogo dad runtii xorriyaddoodii aanan haysanin, in aan xeradoodii aanay xorriyadda ku haysanin, in aan anna kula jiro, hor taagnahay, la hadlayo, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xorriyaddiinnii si xaq ah, cadaalad ah, Allah idinkugu soo celiyo. Hadalku idinku badin maayo, waa ogahay harkan inama wada deeqayo, inta kale qolalkay ku jiraan oo ay ka dhegaysanayaan. Waxa keliya oo aan idin dhahayo waxa weeyaan wixii rasuulkeena Ilaahay, wixii Ilaahay uu ku yidhi dad madluumiin ahaa oo la dulmay oo cirdigoodii lagu dulmay oo la caayey, la bahdilay, uurkoodii murug la geliyey, ayaa wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina dhibkan lidiin geystay shar inuu idin yahay. Waa umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, gabadha shariifadda ayaa la yidhi nin bay la hadhay oo ay la seexatay, khiyaano qaran ayay samaysay, way sinaysataa la yidhi. Waa hadal aad u xun. Munaafiqiin ayaa yidhi, bal dad dhow iyo dad dheer ayaa yidhi. Laakiin markii runtii cuqaashii iyo dadkii caqliga saliimkaa oo dhan uurkoodii murugtaa ay ka damqeen, ayaa la yidhi: ha u malaynina waxaa uurkiina murugta lagu geliyey, culayskaa laydin saaray, shayaadiinni munaafiqiin warkaa ay soo tuureen, ha u malaynina shar iyo wax xun inay idin tahay, bal khayr bay idin tahay la yidhi. Say khayr u tahay, say khayr u noqonaysaa? Caay lagu caayey, xirid lagu xiray, xorriyaddii lagaa qaaday, ubadkaagii lagaa soo kaxeeyey, shaqadaadii iyo ganacsigaagii lagaa xiray, halkan xabiska say ku noqonaysaa khayr? Say ku noqonaysaa? Eeg xabiibka sala Allah ku saliya xabiibkiina sala allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: cajibtu liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakaanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakaanat khayran lah. Waxaan la yaabay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay xaalka qofka mu'minka ah. Ma tahay mu'min? Uurkaaga iimaan ma ku jiraa? Haddii iimaan uu ku jiro, aad garantii ii siisid in aad mu'min tahay, anna waxaan garantii kuu siinayaa hadalka xabiibka sal slam in aad ka mid tahay dadka uu la yaaban yahay ee xaalkoodu khayrka yahay. Waxaan la yaabay xaalka ninka mu'minka ah ayaan la yaabay. Maxaa yeelay, eeg, xaalkiisa oo dhan waa khayr baa la yidhi. Shar iyo khayr wixii soo maraa, ilaa insaanku labadaa unbuu maraa, imaa shar inuu maro, Ilaahay dhib iyo wax oo nafsaddu necab tahay, imaa khayr inuu maro, wax u dhexeeya male, labaduba khayr bay u yihiin. Ninna xaalkiisu shar iyo khayr khayr ma noqdo oo aan mu'minka ahayn. Allah, mu'minku waa ka duwan yahay wax kale, mu'minku waa culus yahay. Eeg, haddii khayr iyo nicmo, xorriyad, businesska u kala kaco, uu guursado, owlaaddu u dhalato, baariyaal noqdaan, roob u doo, xooluhu dhalaan, nicmo xag Alle ka timid, haddii Ilaahay wax uun uu korkiisa yeelo oo uu ku dado, wuu ku shukriyaa, khayr bay u sii noqotaa. Maxaa wacay? Markaad nicmo Ilaahay Waxa maanta ina keenay waa nicmada Ilaahay oo aan ku kufrinaye. Markaan ku shukrino, waa saddexda shay eeg, waa laynoo kordhinayaa. Kow, waa laynoo dhowrayaa. Laba, waa laynoo daa'iminayaa oo joogta inoo noqonaysaa. Waa saddex. Haddii dhib Ilaahay haynaga koriye, shar iyo dhib iyo nafsaddu waxay nacab tahay, haddii uu ku dhaco mu'minka, wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Haddana weligiin ma maqasheen mana aragteen insaan dhib intuu ku dhacay, la xiray, xabis la geliyey, reerku u dhali waayey, guur waayey, shaqo waayey, colaad iyo wax walboo xun ku nool, oo haddana khayr ay u tahay? Weligiin ma aragteen? Haa, diinteenna ina siinaysa. Waa ninka mu'minka. Mu'minka xaal uu xun yahay ma leh, xaalkiisoo dhan waa khayr. Iga hoo qisadan intaanan laakiin qisada idiin sheegin, waxaan rabaa aayaddan uurkiina inaad gelisaan. Alle leeyahay, yuu la hadlayaa? Saxaabadii buu la hadlayaa rasuulka sal slam, rasuulkii saxaabadiisii, oo uu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa aayad qur'aana. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan, nafsaddu dhibsanayso, xabis laydin geliyey, laydin dulmay, xoogaha dhib laydinku taabtay, wax xun noloshii kuu goysay, jeebkaagu madhay, wax xun dhib inaad gaadhid Ilaahay kugu taabsiiyo, oo weliba ah wax nafsadaada ay samaysay, gacmaha aan ku keensannay. Dhib ayaa laga yaabaa in uu ku daaro, wax nafsaddu dhibsanayso, laakiin waxaa laga yaabaa shaygaas aad nacaysid khayr inuu ku yaha laga yaabaa. Shayna inaad jeceshahay, inaad maanta bannaan inaad joogtaan inaad jeceshihiin, inaad guursatid jeceshahay, ubad badan lagu siiyo, lagu hodmiyo, laakiin shar inay kuu taha laga yaabaa. Nafsaddaa weligiin ha ku tiirsanaanina. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla yaqaana waxa khayrka idiin ah. War maxaa bisaa khayr idiin ah mise bannaan? Xorriyadda in laydin siiyo mise in laydinka qaado? Ilaahay baa og waxa idiin wanaagsan, idinku waxba garan maysaan. Maxaa laydinka rabaa? Inaad ku raalli ahaataan xaalad walboo idin soo marta, inaad ku raalli ahaataan wax walboo Ilaahay idiin qadaro, ku raalli ahaataan wax walboo aad nasiib u heshaan. Maxaa wacayaa wax qadaraa? Alle. Soo qaybta uu idin siiyey noloshiinna waa in aad ku qanacdaan. War soo gar maaha? Iga hoo qisadan. Marka nin duuliye ah oo Masar ayaa la qabtay. Waa duuliye adduunka u kala gooshaya, ubadkiisi hayst, shaqadiisi hayst, ladan raaxaysanaya. Ninkaa cadi quruxda badan maxaa lagu qabtay? Waxaa la yidhi de waa kii wadaadada akhwaankii xoogaha ma aragtay ya colaadda xaggaas ay dowladda maaragtay ay isgaleen oo la xirxiray. Marka waxaa la yidhi maxay? Waxaa la yidhi nin yahow adiga baaritaan maalin uu maray, jeebkiisaa kaar laga helay wadaad leeyahay. War adiga dowladdaabad u shaqaysaa, duuliyaa tahay, maxaa wadaadkan ku daba dhigay? Wadaadkan waaba wanted, waa la raadiyaay, ileen waabad annagaabad noogu dhex jirtaa oo ninkanaad la shaqaysaa. Ninka calaacal, war maya, war sidaa maaha, war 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 si walba yeel, adigu la xidh. Waa la xiray, 9 sano u xidhnaa. Waagii hore wuu diidanaa xabiska, wuu calaacalayey, laakiin markuu xabiskii ka soo baxay ayuu hadlayaa oo uu shaqaynayaa. Hadal waxaan idinkugu bilaabay, ha u malaynina xiritaankan iyo halkan xorriyadda laydinka qaaday, halkan aad joogtaan shar ha u malaynina. Wallaahi Ilaahay baa og waxa ay tahay. Idinka marnaba uurkiina shar ha u malaynina, bal Ilaahay wax wanaagsan baa laga fishaayay, khayr u maleeya. Ninkii wuxuu leeyahay 9 sano, waa 60 jir taqriiban, wuxuu leeyahay 9 sanana wuu ku jiraa. 51kii isoo maray ee bannaanka aan joogay, ee aan adduunka u kala gooshayey, shaqaynayey, xorriyadda haystay, xaaskayga, ilmahayga aan dhex joogay, wallaahi uma wallaahi waxaa iiga khayr badnayd 9kii sane aan xabiska ku jiray. Bal warkaa u fiirsada. Oo maxaa dhacay? Xabiska suu khayr badan yahay, xorriyaddaada lagaa qaaday, shaqadaa lagaa qaaday, ilmihii baa lagaa qaaday, wax walba. See daartan der afarta derbi ah ee aadan xorriyaddu sead ugu khayr. Wuxuu yidhi khayrka waa kan, idinkan inaad khayrkaa qabsataana laga meeshu iskama khayr badna, daarahan iyo dhagxaantan, dhagxaanta bannaanka kama fadli badna, laakiin idinkaa la rabaa Ilaahay fadligii inaad intifaac samaysaan. Waa ka uu dhahayo waxaan ku xifdiyey halkan kitaabka Qur'aanka kariimkaa ayaan ku xifdiyey, maxaa yeelay awal jaanis ayaan u laa'aa.
Waan shaqaynayey, laakiin halkan waxa waaye shaqadii baa laiga kafaalo qaaday. Waa kana oo ciidamadii baa ii adeegaya ee ilaalinaya. Waa kana reerkiisii buu ka soo tegey. Waa aabbe, wuu u baahan yahay reerkiisi inuu nasto, waa ceroole, laakiin idinkuu idin dul joogaa, halkaasuu fadhiyaa. Wallaahi kursi janno ah oo buusha kuma fadhiyo, alwaaxuu ku fadhiyaa. Waa ka qoraxda ila taagan, boorka indhaha ay ka galayaan. Eeg, qur'aankii baan xifdiyey buu yidhi. Kitaabkii markaan dhameeyey oo uu hal sana 8 sano ay ii dhiman tahay, ayaan haddana sunantii kitaabkii axaadiistan bilaabay. Kadibna toddoba lixda kitaab umuhaatu sita la yidhaahda ayaan xifdiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan u dhowaaday buu yidhi Ilaahay. Awal Ilaahay baan ka fogaa, Ilaahay baan wakti u la'aa. Maalinkiina waxbaan akhriyaa, habeenkiina ma seexdiyo, waan taagnaho, Ilaahay baa hortiisa taagnahay. Uurkaygii iimaan baa galay. Awal nin fudud baan ahaaye, waan cuslaaday. Kadibna eeg, wallaahi cibaado weligay ma samaynin, salaad ma tukanin, qur'aanna ma akhriyin markaan bannaanka joogay oo aan ku khushuucay ilaa 9kii sane xabiska aan ku jiray maahane. Macaankeeda ma helin ilaa xabiskaan ku dareemay. Salaaddu inay macaan tahay xabiskaan ku ogaaday. Cibaadadu inay macaan tahay oo ay xalaawadeeda in uurka laga dhadhaminaya xabiskaan ku ogaaday. Maxaa wacay? Markii hore waan ka fogaa. Wuxuu yidhi tacbiirta iigu darneed, wuxuu yidhi intii aan bannaanka joogay waxaan ahaa meyd, 51 sano meyd baan ahaa. Waxaa Ilaahay igu nooleeyey xabiska dhexdiisa. Allah, maanta maxaad hadalkaas ka fahmaysaan? Waxaad joogtaan meel aad ku noolaataan, waxaad joogtaan meel aad Ilaahay kula khalwaysaan, kula koodaan, kula showrtaan, Ilaahay aad niyad fiican ku hor istaagtaan, yaa wax allaaliyo waxa aad doonaysaanna aad ku weydiisataan. Yaa ayaad maanta joogtaan inaad ku shukrisaan waayo. Xabis inaad soo gasheen oo halkan aad maaragtaa kula khalweynaysaan Ilaahay inaad ku shukrisaan waayo. Waa haddaad mu'miniin tihiin, waa haddaad mu'miniin tihiin inaad Ilaahay ku shukrisaan.